Wararka ka imaanaya magaalada Baxardaar ee xarunta ismaamulka Amxaarada ayaa sheegeen in ciidanka maleeshooyinka Faana ay gudaha u galeen magaaladaasi kadib markii dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay ee dagaal ay kula jireen ciidanka federaalka militariga dalka Itoobiya. Kooxahan maleeshooyinka ayaa labadii maalmood ka dagaalamay hareeraha magaalada Baxardaar, iyagoo durbadiiba gudaha u galay qeybaha kala duwan ee magaalada Baxardaar. Dadka deegaanka ayaa sheegay in ciidanka maleeshooyinka oo aada u tiro badan iyagoo ay isku gadaameen xarumihii looga talinayay magaalada, saldhigyada ciidanka iyo weliba goobaha dowladda ismaamulka Amxaarada ay ku shaqaynaysay. Madaxweynihii maamulka ismaamulka Amxaarada ayaa diyaarad kuwa qumaatiga u kaca looga qaaday magaalada Baxardaar, iyadoo la geeyay magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya. Saraakiisha ciidankan hogaaminaysa ee Faana ee maleeshooyinka ayaa la sheegay in dadka iyagu ay u sheegeen inay isdejiyaan, islamarkaana loo baahan yahay in ciidanka federaalka ee Itoobiya halkaa laga saaro. Maleeshooyinka ayaa in muddaha ku dagaalamayay hareeraha magaalada, iyagoo sheegay inay doonayaan in magaalada ay gacanta ay ku dhigaan guud ahaan ismaamulka Amxaarada. Lama oga sababaha dhabta ee ka dambeysa qabsashada, inkastoo ciidanka militariga ee federaalka Itoobiya gebi ahaanba isaga huleeleen magaalada Baxardaar iyo weliba qaybo ka mid ah ismaamulka Amxaarada. Bilihii lasoo dhaafay kooxda Faana ayaa iyagu waxay garab ka helay ciidamada Eritreyaanka ee ku sugan gudaha magaalooyin ku yaala dalkaasi Itoobiya, gaar ahaan qaybo ka mid ah ismaamulka Amxaarada, iyagoona garab siinay kooxda Faana, halka kuwo kalena la sheegaya wararka qaar soo baxaya in ciidanka Eritrea qaarkood inta dharka laga bedelay loo geliyey maleeshooyinka Faana dharka ay leeyihiin, islamarkaana ka barbar dagaalamayeen ciidanka Amxaarada, gaar ahaan maleeshooyinka Faana loo yaqaan. Ilaa hadda dadka deegaanka ayaan ka ambabixin magaalada, iyagoo sheegaya inay doonayaan in Amxaaradu waxyaabihii lagu yaqaanay iyagu ay lahaayeen ay gacanta ku dhigaan, islamarkaana ay maamulka Faana ay la wareegto. Sidaana waxaa yidhi afhayeen u hadlay kooxda Faana ee ku sugan magaalada Baxardaar. Ilaa hadda dowladda dalka Itoobiya, gaar ahaan ra-iisul wasaaraha dalkaasi isagoo kaga maqan waddanka dibaddiisa safar, ayaa la sheegay in qabsashada kooxda Faana aysan ka hadlin magaalada Baxardaar ee qeybo ka mid ah ismaamulka Amxaarada.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Midowga Yurub, UK, Canada, Australia ama New Zealand, xawaaladda WorldRemit waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha loogu diro Premier Wallet, ayadoo ku gaaraysa in ka yar 5 daqiiqo. Ka faa'iidayso fursaddan oo lacagaha ugu dir ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay Premier Wallet.